Weligaa ma isku dayday inaad beddesho caado aan kuu cuntamin? 2 cisho kadib ma isku aragtay inaad dib ugu laabatay? Tusaale ahaan, waxaad naftaada ka ballan qaadaysaa inaad xanaaqa iska joojinayso. Ma dhacdaa saacad kadib inaad social media soo gasho, kadibna ku aragto arrin aan kuu cuntamin? Cadhadii aad iska aastay dib ciidda magu soo qodaa? Waxaad naftaada ku tiri iska jooji fikradaha taban amaba negative-ka ah, laakiin markiiba ma ka sii dartay maskaxdaada? Waxaad go'aansataa inaad joojiso raadinta validation amaba ictiraaf dadka kale laga raadiyo. Tiiyo aan wax badan ka soo wareegan, ma is aragtaa adigoo haa dhahaya xilli aad dhab ahaan doonaysay maya inaad dhahdo? Dabadeed waxaad isweydiisaa: maxaan sidani ugu celcelinayaa xilli aan og ahay inaysan sax ahayn? Muddo 3 sano ka hor waxaan halkan idinkula wadaagi jiray mawduucyo ku saabsan cilmu nafsiga amaba psychology-ga. Hase yeeshee, falcelinadii dadka, su-aalihii luqyada waxay igu dhaliyeen dareen ah in dad badani aysan keliya u baahnayn inay fahmaan dhibaatooyinkooda, balse ay doonayaan inay ogaadaan waxa gudaha naftooda ka dhacaya. Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo: maxaynu mararka qaar ugu celcelinaa falal aan ognahay inay nafsad ahaana dhaawacayaan, dhimaalana noo keenayaan? Maxaynu u garanaynaa waxa saxda ah, haddana ugu dhibaatoonaynaa ku dhaqankooda? Maxaa dadkana doonaya u diidnaa, kuwa noo daranna u daba joognaa? Tu kaloo ka sii daran, waa maxay nafta? Ma jirka, ma maskaxda, qalbiga, mise shahwada nagu abuuran? Kumaan horta dhab ahaan aniga ahay? Su-aalahani iyo kuwa kaloo badan ayaa igu hogaamiyey safar qoto dheer oo aan ku baarayay cilmu nafsiga, cilmiga nerves-ka maskaxda iyo Qur-aanka Eebe. Waxaan wax baaraba, habeeno waxaan dhafraba, shilin waxaan siistaba, ugu dambeyn, mahadii haga gaarta Eebe, wuxuu igu hanuuniyey xaqiiqooyin aan xaraf xaraf u wadaagi doono. Haddaba 3 sano kadib, I am back. Waxaan furayaa cutub cusub, waxaan daaha ka qaadayaa darsi ugub, safar cusubna waan bilaabayaa. Waxaana idinla wadaagi doonaa wax badan oo ku saabsan cilmu nafsiga iyo Qur-aanka Eebe waxa uu inaga barayo nafta aadanaha. Haddii uu yahay safar aad doonayso inaad nala qaado, maantaba nala ful doonta adigoo follow dhahaya. Mahadsanid.